Waxaan kelmadda ugu dambaysa fadhigeenna koowaad siin doonaa Doctor Faysal Maxamed Cali, culimada inooga soo safray ama inooga soo safartay magaalada Burco. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa la qabaa dhammaan culimadii iga horeysay tacsidii ay direen, muslimiinta oo dhan ay u direen, ummadda Soomaaliyeed ay u direen, culimada ay u direen iyo tulaabulcilmiga gobolka Sool iyo degaanada ku xeeran iyo magaalada Laascaanood ay u direen, dhammaantood waan la qabaa. Waxaan kaloo la qabaa ducada ay u duceeyeen faqiid ulumma wa shaykhu lmashaayikh Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, dembigiisana alla ha dhaafo, jannatulfirdowsana allaha nagu kulmiyo. Intaa dabadeed, ma'aathirta shiikha laga sheegayay mawaaqifta, mid guud oo la wada og yahay iyo mid khaas khaasa, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Anigu shiikha raximahullah raxmatan waasica, mowqifka inta ugu badan isoo jiitaa wuxuu ahaa iyadoo da'diisa la garanayo inuu 60 dhaafay, haddana nashaadka iyo dadaalka iyo firfircownida uu cilmiga iyo dacwadda faafinteeda u qabo dhallinyaro 20 jir ah wuu ka badnaa, wa ashhadu lahu dalik. Waxaan xusuustaa laba mowqif oo adiga si gaara ii soo maray. Shiikha ma soo garaaco oo ama ma kulanno ama telefoon kuma wada hadalno. Markaannu isa salaadno, kelmadda koowaad igula kaftami jiray, "Degaankii bahayeeyadaa way ku sugayaan," buu igu odhan jiray. Waa mar kasta. Waxaan u malaynayaa wadahadal waxaa noogu dambaysay muddo dhowr toddobaad ah oo aan ka doonayey inuu gobolka Togdheer Burco nagu soo booqdo oo ardayda uu muxaadaro u jeediyo, islamarkaana aanu ku ballansanayn bisha saddexaad ee soo socota inuu noogu yimaado. Yacnii iyadoo aan ogahay degaankan culimo aan ii baahnayn oo iga aqoon badan oo iga dadaal badan iyo tulaabulcilmi ay ka buuxaan, haddana su-aasha mar walba uu iigu odhan jiray taas ahayd. Ta labaad, niman u dhow ama la fikir ah kuwaa maanta sheikha dilay oo magaalada Hargeysa lagu sheegay ayuu wuxuu doonayay inaannu u tagno oo cilmiyan ula soo doodno. WhatsApp group buu sameeyey, yacni WhatsApp group ayuu sameeyey. Wuxuu ku soo daray Doctor Khadar iyo aniga. Wuxuu waxaan doonayaa inaynu nimankaa u tagno oo la fadhiisanno masaa-ishaa sidii Doctor Xasan sheegayay. Buxuud fara badan intuu soo geliyay groupka ayuu nimankaasaynu u tagaynaa oo la doodaynaa. Waxay tusaysaa marka firfircoonida Ilaahay u geliyey diinta. Waxaan ku soo gunaanadayaa kuwa shiikha dilay waxaa leeyahay: khibtum wakhasi'tum wadalla sacyukum in kaana lakum sacy. Waad guul daraysateen oo waad hoogteen aakhiro iyo adduunba, oo aakhiro waxba idinkagama horeeyaan haddaad sidaa ku dhimataan oo aydan ka toobadkeenin. Waxaa idinku kalifayna shaytaan iyo gaalo ayaa idinku akhriday nuurkan iyo cilmigan iyo diintan. Waxaa lagu hor istaagi karaa in cidda ku baaqaysa la dilo. Laakiin wallaah, inta halkaa ka hadlaysay culummaa iyo boqolaal ka badan iyo ardaydooda mid waliba uu hayaa, dhammaantood waxay diyaar u yihiin xaqa inay caddeeyaan. Idan yaad la dagaalamaysaan? Yaad la dagaalamaysaan? Aakhiradiinnii unbaad seegteen. Intaasiba waxay diyaar u yihiin Oo ay tamaniyayaan iyagoo xaq iyo diin faafinaya in la dilo. Idan dalla sacyukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan duco ka dhigayaa qolada Ilaahay ciqaab ha ku rido. Allahuma ajcal calayhim yowman ka yowmi Nahrawaan, allahuma ajcal calayhim yowman ka yowmi Nahrawaan. Rasuulku wuxuu inoogu bishaareeyey kulamaa kharaja qarnun qudic, mar kastoo khawaariji ay qarni madaxa la soo baxdo waa la jaraa. Ilaahay subxaana wa tacala hanoo soo dedejiyo kuwii jari lahaa, kuwii qoorta ka guri lahaa Ilaahay hanoo soo dedejiyo. Hadday moodayaan inay nacabsi gelin karayaan, wallaahi saacad bay leedahay inaanay kana horraynayn kana dibdhacayn. Laakiin cidda guuldaraysatay waa iyaga. Ilaahay ciqaab degdega ha ku soo rido, Ilaahay ciqaab degdega ha ku soo rido. Allaahuma arinaa fiihim cajaa'iba qudratik. Ilaahayow naga tus ciqaab caajil ah oo kuwa haleela, Ilaahay haynaga tuso. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.